Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadeena, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Jimca kariim. Marka hore jimco wanaagsan. Kulley waa maalin jimco waaye. Soo dhawaada mar kale. Dadka cusub tahay page-keena, horta subscribe-ka hilmaamin inaad ku dhufato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee akhbaareedkeena usoo dhaca. Rukumo, waxa waaye gambaleelkana furo, asxaabtadana sii gaarsiiye, commentiga iyo share-kana ha hilmaamin. Kulley maanta oo jimco waaye, se la socotiinba, Talaadii, Arbaco iyo habeennimadii Khamiista ee UEFA Champions League waatii la dheelay. Shaxdii ugu fiicneed waa la soo saaray. Sidoo kalena ciyaartooyda u tartamaysa Player of the Week waa la soo saaray. Laakiin toddobaadkan dhammaan kulamadii la dheelay, halka ciyaaryahan ay indhaha ay qabteen, ciyaartooy marka la fiiriyo bandhigooda oo joogto ahaa, markay goolal dhaliyaan kasoo qaad ma laha, waayo joogteynay lahaayeen. Laakiin ciyaartooy oo xoogaa aana bandhigiisa 100% aanu ahayn, markuu goolal dhaliya kooxdiisana goole ay ku gaartaa, isaga hadalhaynta badan haysta. Warbaahinta Spain iyo warbaahinta Ingiriiska waxaa haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford. Bandhiggii ilqabadka lahaa, innaba aan caadi ahayn, juhdigii, tamartii, xooggii, farsamadii aan ku aqaanay Marcus Rashfordkii 2019 iyo 18-kii iyo muxuu ahaa 20-kii, 21-dii ayaa hadda arkay. Wax kale ma ahane, ciyaaryahanka haddii laba laga dhisaa wuu fiicnaanaa, ciyaaryahanka hadduu hal waayana wuu xumaanaa. Ciyaaryahanka hadduu garab istaag u waayo, waxa waaye xirfad kasta uu leeyahay, hadduu garab istaag uu waayo, waxa waaye waa u dhammaatay. Ciyaaryahankaas moral ahaan u dilaacaa. Adoo hadda fiiriya, tusaale, buuq kugu furan oo frustration ku haysto, isla hadal iyo buuq aad ku dhex jirto, haddii la talin aad weyso ama qofka saaxiibka uu koo taliya oo arrintaasi kula xaliya, waxa waaye waa kasii darsane. Haddii ciyaaryahanka uu helo garab istaag iyo taageerana, waxa waaye bandhigiisii wuu soo ceshanaa. Hadda waxaa ii muuqata in Marcus Rashford uu helay garab istaaggii buuxay ee macalinka kooxda. 2 toddobaad ka hor muuqaaladiina dib waa ugu laaban karta. Hadal waxaa jiray Hansi Flick uu Marcus Rashford uu ku dhahay kulan malo la bedelay qaybtii hore, Levante miya, laba gool kala hormarto, saddex gool ay ugu bedelayeen ciyaaryahankan Cambia, qolkaa lagu cunay. Macalinka marka wuxuu dhahay in Rashford labo hadduu uu sameeyo shaxdeeda uu ka qayb galaa, oo ah in physically iyo mentalityba ama maskax ahaan iyo jir ahaanba ciyaaryahanka uu diyaar u noqdo. Waxaan ogeyn Rashford markuu ka imaanaya Manchester, mentality ahaan ciyaaryahanka ma fadhin oo waxaad moodaa isla hadal iyo ciyaaryahan waad ogtihiin kooxdiisa isku soo dhaceen. Hadda marka waxaad moodaa macalinkii inuu tiisoo ka soo baxay, ciyaaryahan kalena tiisii uu ka soo baxay. Marka waryaankii hore ee kooxda Manchester Rashford bandhigii cajiibka ahaa uu sameeyey iyo labada gool, weliba tii labaad alele se ugu qabatay, caadi ma ahayn. Rashford marka 27 sano jira wuxuu muujiyey tayadiisa, isagoona ammaanay tababaraha kooxda Hansi Flick, ka uu sheegay inuu dib ugu soo celiyey kalsoonidiisa kadib waqti adag uu kusoo qaatay kooxdii tababare Ruben Amorim. Rashford marka ciyaarta kadib waa u hadlay, wuxuu yidhi: "Hansi Flick waa tababare heer sare ah, waa qof weyn. Waxa keliya uu ku farxi doonaa ma aha saddexda dhibcood ee aan helnay, balse sidoo kale sidaan u guulaysanana waan ku farxi doonaa. Mar kasta uu ciyaartu ku adkaato cadaadiska sare, haddana waxaan isku daynay inaan kubadaha ka soo saarno gadaal. Mar kastaa ma shaqayso, balse waxaan u muuqanay koox taagan, tayaduna waa mid abuuri karta farqiga." Wuxuu intaa ku daray: "Waxaan dareemayaa kalsoonida uu tababaraha Flick i siiyey. Ka hor inta aanu imaanin kooxda, waxaan ogaa inuu yahay tababaro weyn, balse la shaqayntiisa dhab ahaantii waa wax lagu raaxaysto." Guushan sidoo kale waxay fariin u noqotay tababare Ruben Amorim ee Manchester oo ku dhibaatoonaya, iyadoo Rashford uu muujiyey in Barcelona ay ku soo celisay heer ciyaareedkiisii ugu wanaagsanaa. Xaqidii ciyaaryahankana waa ciyaartoy fiican waaye, waxa waaye ma xuma tay ahaan, ciyaaryahankan aad iyo aad u sarreeya. Marka Rashford labadiisa gool waa uu ka hadlay markii TNT Sport laga wareysanayay. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd go'aan ilbiriqsi leh. Waxaan dareemay meel bannaan, waxaana ka arkay bartamaha shabaqa meel geesa. Markaas ayaan isiri kubadda shoot. Way adag tahay kooxdu, waxaa ka buuxa ciyaartoy waaweyn oo tayo leh. Sidoo kalena waxaan la qabsanay magaalo iyo dhaqan cusub, laakiin maalin maalinta ka dambaysa waan fiicnaanaynaa, waxaan ku raaxaysanaynaa dalka cusub iyo la qabsigiisa. Waxaan rabaa in hadda macalinka uu siiyey marka la fiiriyo kalsoonidiisa, waana helay," ayuu leeyahay. Sidoo kale tababaraha kooxdaasi, ninka lagu magacaabo Hansi Flick, kulankii Newcastle kadib iyo labadii gool uu dhaliyey Rashford waa uu ka hadlay iyo bandhigii guud iyo kooxdiisaba. Wuxuu yidhi: "Pedri iyo Frank marka ay garoonka joogaan way adag tahay in la cadaadiyo." Alla leeyahay, labadaas nin si ay u ciyaareen. War Pedri muxuu ahaa? Pedri waa another level waaye. Pedri lama helaan waaye. Pedri waxa waaye 10kii sanaba hal maraa la helaa. Sida u jabyar yahay, siduu physically u xooggan yahay, siduu u gaaban yahay, Uu caqligiisa uu u buuxo, sida kubadaha u masaajeenaya, madaxa inta laga qabto kubadda asaas la isaga masaajeenaya. Baaskiisa successful waaye, baaskiisa ma qaldaba. 98 baas uu tuuray ninkii kale Frenkie de Jong 97 uu saxay. Wuxuu yidhi labada ciyaaryahanba waxay soo bandhigeen ciyaar heer sare ah. Guushana waxa uu sheegay in Rashford libinta uu leeyahay. Bilig marka wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan dib u daawado labada gool, balse waxaa laga yaabaa in midda labaad ee ficneed. Muhiimaddu waa inuu Rashford kalsooni helo, annagana waana ka caawinaynaa. Goolkii labaad aad buu u qurux badnaa, mala yaabani, sababtoo ah wuxuu sidaa ku sameeyey tababarkuu leeyahay. Ciyaaryahankan maalin kasta tababarku ku sameeya uu leeyahay, wax lala yaaba maba ahaba, waa ciyaartoy waxa waaye oo aad iyo aad u fiican waaye." Marka Rashford waxaan leenahay waxa waaye la qabsigaaga iyo sidoo kale joogteyntaada ayaa ku xiran oo keliya. Marka amazing talent ayuu ku tilmaamay, ciyaartoy talent leh oo aad iyo aad u fiican, maskax ahaanna diyaarsan. Marka Rashford waxaan leenahay, aniga ahaan player of the week adaa kugu dooran lahaa, ama ciyaaryahanka usbuuca ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriis ee ay yidhahdee UEFA Champions League adaan ku siin lahaa, waayo labaaley waa la wada dhaliyay, Harry Kane labuu dhaliyay, ciyaartoy kala jirtay, laakiin adiga waxa waaye bandhigaagii ayaa dib u soo celisay. Waxaad ogtihiin Manchester United buuqa ku furan ninkii Ruben Amorim. Aniga sideedaba markay wararka bataan, cadaadiska warbaahinta wuxuu sare u qaadaa cadaadiska macallimiinta iyo ciyaartoyda. Hadda Ruben Amorim miidiyaha lagu dhegan yahay, miidiyaha aadaa lagu dhegan yahay. Wax kale ma ahane, cadaadiskan kooxda la saaray maalinta maalinta kasii dambaysa uu sii kordhaa. Warka ka imaanaya Old Trafford waxay muujinayaan in xiisad hoose ee ka dhex dhalatay qolka lebiska ee kooxda Manchester, ciyaartoy dhowrana ay aaminsan yihiin in tababaraha Ruben Amorim u baahan yahay inuu ka baxo kooxda, islamarkaana xiriir dhow lala yeesho maamulka. Inay maamulka u rufiyaanaan ayay ciyaartoyda qaar bilaabeen oo ay ku dhahaan macalinkana ma anfacayo qolka lebiska. Marka mar haddii macalinka dressing roomka uu xakameyn waayo, finito waaye, Talyaaniga ay dhahaan, macnaha khalaas waaye, waa isku dhammaatay. Ciyaartoyda qaar ayaa ku dhaliilaya tababaraha in habkiisa uu ka maqan yahay la falgala shakhsiyadeed oo toos ah, taa uu dhaawac ku noqotay wada shaqaynta kooxda. Macnaha go'aanada shakhsiyadeed uu qaadanayo lama falgalaan ciyaartoyda. Si kastaba, ciyaartoyda waaweyn ee kooxda ayaa difaacay tababaraha, iyagoo diiday fikradda ah in nidaamka ama Amorim keliya lagu eedeeyo dhibaatada United ka haysata garoonka, waxayna ku adkaysanayaan in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay ciyaartoyda, kuwaasoo aan soo bandhigin heerkii loo baahnaa. Qodobkan ayaa imaanaya iyadoo United ay ku jirto bilow adag oo xilli ciyaareedkan ah, islamarkaana uu Amorim la kulmaya cadaadis. Waxaa la filayaa inuu natiijooyin degdega uu keeno si uu xakameeyo kooxda. Weliba hadda waxaa soo baxaya, waan arkayay The Sun iyo Daily Telegraph ay daabacayeen shalay oo Khamiisa iyo maanta oo Jimcaha, in ninkan saddexda kulan ugu soo horeysa Chelsea oo la ciyaari doonaa, Brentford oo la ciyaari doonaa, Sunderland oo la ciyaari doonaa. Saddexdaasi kulan hadduu ka baxsan waayo, ugu yaraan laba ka mida uu badan waayo, ninkan aniga ma aqaano sabab uu kusii joogo kooxda. Sidoo kale halyeeyadii hore ee kooxda waxay leeyihiin ninkan la yidhahdo Bruno Fernandes waxa waa sidoo kale iibsiga Janaayo hala dhigo. Ciyaaryahanka hore ee Paul Parker ayaa sidaa aaminsan. Parker waxa uu ku andacooday in ciyaaryahanka reer Portugal uu noqday dhibaato weyn oo kooxda dhexdeeda ah. Adinka ma aaminsantihiin in Bruno uu dhibaato ku yahay kooxda, inkastoo tababaraha cusub ee Amorim uu arko ninka badbaadinaya kooxda? Wuxuu yidhi: "Aniga ahaan Bruno kooxda wuxuu ka yahay nuqsi aan faa'iido lahayn, waa dhibaato weyn oo kooxda ku dhex jirta. Tababaruhu wuxuu la dhaqmayaa sidii nin caalami ah oo badbaadin kara Manchester United, balse taa kooxdu ayay waxyeello u tahay. United meel ma gaari karaan iyadoo Bruno uu ka tirsan yahay," ayuu leeyahay Paul Parker. Jawaabteeduna waa maya. Kobbie Mainoo waa mustaqbalka kooxda. Wuxuu intaa ku daray in United ay u baahan tahay ciyaartoy awood badan oo qadka dhex ah, isagoo soo jeediyey in Fernandes lagu bedelo Carlos Baleba oo Brighton ka tirsan. "Waxaan jeclaan lahaa in Mainoo uu la ciyaaro Baleba, Brunona la iibiyo bisha Janaayo." Xagaagii hore kooxda ka socota Sacuudi Carabiya ayaa doonaysa saxiixa Bruno, iyagoona u bandhigay 100 milyan bishii Agosto, balse ciyaaryahanka ayaa diiday inuu ka dhaqaaqo Old Trafford, wuxuuna sheegay inuu sii joogi doono kooxda. Si kastaba, Parker ayaa aaminsan in waqtiyadu isbedeleen oo United u baahan tahay qorshe cusub oo aanu Fernandes ku dhisnayn. Bruno ayaa hadda rajaynaya inuu kusii jiro safka kooxda iyadoo United ay wajahayso Chelsea kulan ka tirsan Premier League maalin habeennimada Axadda ah. Bruno marka caqabad ayaa laleeyahay, isaga ayaa caqabad ku ah kooxda. Marka kulli waan arki doonaa iyagana. Sidoo kale ciyaaryahankii hore ee kooxda Man United, golayihii hore ee caanka ah Peter Schmeichel, waxa uu sheegay in kooxda u ahayd inay la soo siixdaan Emiliano Martinez halkii ay kala soo siixdeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Senne Lammens. Ciyaartooydii hore Man United oo soo ciyaartay ma waxay YouTube ay u furteen ama ay falanqayaal u fadhiisaan in kooxdan?
Ay maalin iyo habeenba ay lafa guraan meeshii ay ka taageeri lahaayeen. Hal Rio Ferdinand ayaad moodaa in xoogaa yar uu dabacsan yahay, laakiin Paul Scholes, Ryan Giggs, Roy Keane, Schmeichel, Qashinow, kulli Man United ay dhaleeceeyaan. United marka waxay ku wareersaneed go'aan qaadasho ku saabsan labada golhaye maalmo ka hor xeeritaankii suuqa. Waana sax arrintaas. Cidda ay soo qaadanayaan ayaa lagu jahwareeray. Ma waxaan soo qaadanaa Emmanuel Martinez oo 40 jir u dhow, waa 32 jir ah, iyo ciyaaryahankan da'da 20meeyada ku jira? Horta mid ogaada, da'du waa lambar, experiencega, khibradda ayaa garoonka dheesha. Tusaalena waa ku hayaa, laakiin Schmeichel hadalkiisa The Sun isagoo waraysi siinayay aan kusii dhammaystiro. Wuxuu leeyahay waxay ahayd inay soo qaataan Emi Martinez, xitaa waxay ahayd in ay la soo wareegaan Gigi Donnarumma, markaa fursad ayay u hayseen. Martinez wax walba wuu ogolaa, waxayna u muuqatay warkii ugu fiicnaa, sababto ah waa nuuca golhaye ee saxda ah ee Man United u baahan tahay. Hase ahaatee Lammens si daacada xitaa maanan maqal magaciisa ilaa iyo maalintii xiriirka kooxda ay la samaysay. Wuxuu yidhi: "Waan ogahay in tirakoobyadu aad u sarreeyaan marka loo bardhigo 10-ka horyaal ee ugu sarreeya Yurub, balse taasi waxay ahayd isagoo jooga Royal Antwerp oo Beljimka ah, koox ku dhammaysatay booska shanaad iyo horyaalka Beljimka. Tirakoobku nama tusi karaan siday ugu soo kabsato qalad ama sidaad u maarayso cadaadiska ka jira kooxda Man United. Cadaadiskana maalin kastoo imaan karaa." Waayo loo diroo leeyahay ninkii Onana ahaa haddiiba ciyaaryahankan lasoo qaadanayo. Senne Lammens weli muusan u safan kooxda Man United, iyadoo tababaraha Ruben Amorim uu door biday Altay Bayindir kulankii Manchester Derby toddobaadkan. War Amorim waxyaabaha kale aan kala yaabana waxay tahay, war ciyaartoodan uu soo qaato ma safo. Saska waad ogeed inta ay ku qaadatay in line up uu ka dhigo kulankii Manchester Derby ayuu kusoo bilaabay. Senne Lammens keedo isaga hayaa. War Donnarumma maalintuu imaaday, maalintuu ku xigto oo saftay. Macalinka marka ma fulinimay ka tahay, ma doqxumay ka tahay, ma ciyaartooyda isaga dalban? Ilaa hadda aniga waa ku wareysanahay. Warka nuuc macallin madax qalafsan waaye, miidiyiina ragaa uu sii joogaba oo ka jafooyo.